Waxaa igu dheliyay inaan qaato, daruufta igu kalliftaa waxay tahay inaan ku jihaado qolada khawaarijiga la sheegayo. Anigu wixii la yidhaa ma aqaana, gaalada meesha dhooban naf iyo maal waxay reebayda aan la arag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinkiin meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kacdoon Dadweyne ee la dagaalanka argagixisada. Barnaamijka hadahan oo kale ayaa waxaad ka daawan doontaan, hadduu Eebweyne karaal noqdo, telefishinka qaranka qeybtiisa arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxayna kaga hadlaynaa ama diiradda ku saareynaa dagaalada ee gacdoonka dadweyne ee ka socda gobolada dalka qaar ee loogu safeynayo kooxaha nabaadiidka ama kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhowaan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in loo jiheysanayo ama loo jiheysto la dagaalanka kooxaha nabaadiidka arxaamlaawayaasha ee Al-Shabaab, meelaha ay joogaan ee gobolada ay ka joogaan in laga safeeyo islamarkaana laga xoreeyo. Waxaana shacabka iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanayo waxay sameeyeen gacdoon lagu ciribtirayo kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ee ku nool gobolka Bakool ayaa wacad waxa ay ku mareen in ay la dagaalamayaan kooxaha cadowga ah ee Al-Shabaab, islamarkaana ay iska dulqaadayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale kulan looga hadlayay sidii bulshada ay qeyb weyn ugu noqon lahaayeen kacdoonka bulsho oo lagu qabtay magaalada Xudur. Qodobada aad sidoo kale ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo bogaadiyey dagaalada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya.
La baranahaya waa barahayaa, diyaar baan u ah. War ma waxaa ka cararaysiin ninkaas khawaarijta ah oo aan baalkoo jiray, aan tukan oo aan soobin oo tuugga ah? Miyaa ka cararaynaa? War ma waxaan rabnaa inaan gudnimo ku noolaanno? War xornimo aan ku noolaanno. Shabaab hadday maanta noo yimaadaan, gabadheennu guur ma leh, gabadheennu guur ma leh.
Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabo. Odayaasha dhaqanka ee ku nool gobolka Bakool ayaa wacad waxa ay ku mareen in ay la dagaalamayaan kooxaha cadowga ah ee nabaadiidka arxaamlayaasha Al-Shabaab ee baneystay ama caadeystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Aan alyawmu maga leere may leerey galan madar la kateegi magaaban way waa may ku hadalo hayne shir wada jar ee gobolka Bakool ama degmada Xudur liin dhangiya ka hadalo hay un weysama nin dhoorin wal un reebadaana ma leh. Wali la go'aansaday ini Al-Shabaab la dagaalamo oo liisku reeb wal naxariise iyo shacabkan aan qabaan lahayn maanya oogase foolka ma eewo unugi lama jarkee aada nuugaw ii walaagi lamidhe ii abaartan jarta hoolagii ceelkii saaranaayeen qarriyaw magaalooyinkiina gubaw barakiciin wala la arago haaye walka dhamman ma leh, walniinka dhamman ma leh. Abaartii hoolaa roogeen eeladii waraabayeen Bokool haay ku guura lahaa eri walaha barakicii ummad la dhammaayo hayo me ummad geeka liindaneeyaw ma eh ay saas weelohaay hadalna ma leh. Al-Shabaaba saas weelohaay ummado horaama deris ahayti Itoobiya iyo Soomaaliya deris ahaayeen miiska dhabgamna ummatag meela degaasi eelana isla waraabayan ootana isla daagayan ay olaay ay dhabkanka suubi ay xilligan barakici Al-Shabaaba barakici ha ku rooyowna maltaawiyaw wal ha ku rooyo ena male dadkii dadkangan dhaladii talaada maku gohaas talaada yoo maku gohohayt maayimid yoo ku gohaasa sama weelen lan talaadan ku gohaan ku gohaasa maanan ku dhalan yas weelo ay dadka umata walilnana saacadan laku bilaaw dagaala laka baagi meeli niili deeraso niili deerasa.
Lanki ka dhammadaa waa ka dhammadee, una dalna mahayna, dadna mahayna, walbaabay magaalana mahayn. Way waaha neefla goorigeed mukuwaabadaa geeka lakubalaaw Al-Shabaab dadkii waaba baabiyaasay dhammay, dadkii waaba leeytay dhammaatar, hoolagiina dhammaatar, meel dadnan lahayn, dowladnan lahayn, dalnan lahayn, ladana maka nooladaw adiina madaas meelin bahasadalay goradaas hooba kiindeerta hooba kale maaha. Walkii la dagaalame, walkoo hureeye, walkoo gobode, insha Allahu meeli lidarto dowladda Koonfur Galbeed galnyasa saarado walma taraw. Wali fadaane federaalka iyo maamul goboleedyada, baarlamaanka kan federaalka eh iyo kan maamul goboleedka, wali dalkan an dhaladi ama Soomaalinimo korsho ka jarta arrintan inahan jeesadaan galanku jeesadaan. Una geeka walmaniin dhaman ka baagni dagaala ka baagni macal ciidankayna, odayaalkayna, shacabkayna dagaala galaan, insha Allahu warkayna meela ka dhanyi malama lameeyana walay noo ka leedaa noo ka leedee dadkan wal horeeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warla gaba heese male. Ana walili aray magaagay Malaaq Dirra Cabdulaahi, malaaga guudo beelo reelo ayaa ahaa. Waliba gagabasho gaalmay ka hoobaw, waliba geekinaniska kooy oo shirkin anjadajeeya intii nimankii oo nabadiidkahay laha ka horay Hiiraan ama Hirshabelle, haatana lahanwada Koonfur Galbeed intii laha ka haray nimankii oo intii oo Soomaaliduna walagabna si gobolka dariska la Hiiraan hata waliba usan dagaalami oo xornimada usan jeeladi cadaawadana isku dhowi gobonimadaasa liinbaahay intii la isku dhowi nimanka nabadiidka laku xoreeya masaakiinta yoonay dadka yoo gumaysadaayaan nabadiidka dalkan yoo baabi'iyeen intii laku safaya shirkan geekiya ay dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafdalagta Gareen Weyne iyo nay federaalka meel kasta oo roogaan South West dadkii laha ku dooradi oo xildhibaanadahay si hata ciidamo wali aragaanay xildhibaano oo dariiska dowladdan ka jara oo horkahaayaan dagaalkaasay xoraynta oo Hiiraan laha kuwado xildhibaano hogaamiyayaan aragaani. Wali fadaana xildhibaanada meel kasta iyo roogaan oo bayin federaalka iyo Koonfur Galbeed, gobolka Bakool wali ku aasaasay Koonfur Galbeed intii oo dagaaladaasay waliba la ku qeyb qaadada lusku dhow nimankan yalla ku abaabuli intii la hala xildhibaanadaas garab istaajo iyo nay dowladda walaay liin ku baahnaay igiibti liin dooradeeyo waliba waxa geeka lankasta meelisumadiidinku ee oo la ku warsaday walaagi geeka liin ku baahnaay waqtigii oo liin dooraday geeka la rooga dhuunta yada afkana ku warqabtee waliba dhuunta mogika iyo afkaba yada ku warqabtee lari yoo dowladana ku warqaba shacabkii shoona shalay ha ku bahil ha ku dooradi intii arrintiyeedee anfeejiginaadaan dalkii shoo ogaadaan intii dagaalka jara shacabkii shoo intii laka fadhiy intii oo ogaadaan meeliyadaha ay guul ku sheenaan dowladda warbixin dhow siiyaan yaliin baahanye laku bilaabo geeka abaabula la galay degmada Xudur ya roogno xarunta gobolka Bakool waliba anta fadhiya Bakool dadkii oo ku turjumaay dadkanka badan ay degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo roogaan degmooyinka kale dhigma gogna gudoomiyaha gobolka Bakool ba hata baaqan dari wali rajeena degmooyinka xortee sida degmada Ceelberde iyo degmooyinka xaduudi xigo yeed iyo sida oo aatasay oo shalmay geera dagaalka la ka gali dadka soo goobtanba abaabul iyo wali wadeena intii oo isku dhawaan nimanka nabadiidka isku dhawaan iyo wadeen. Marka ununa laku bilaabo geeka Bakool wali fadaan intii laku xoreey ilaa Qurac Joome wali jare dadoo deegamadaas mustaxiil hajeen qaxeen madii nimankan duurka galeen hatana abaabul hawadaano waliba waa deegaankaasay intii la isku dhow nimankan dadku gohonta badan ajara dadka xaduudo dhan ogna intii oo abaabulka jaraan ku gohonta intii oo isku dhawaan nimankan nabadiidka isku dhawaan hal iskaalmaysadoy hoobuna reer Bakool anna guudi gaar cid kasta oo Bakool waliba agna sab sheegadaasoo deegaankan ha ku jeedo intii nimankan la isku dhow abaabul shee geekana iska kooy eedeedan ma hadsantiin laku bilaabo geeka walaag intaha ku baxa intii nabadiidkii la dhaho waliba tuulooyinka la kubay nimankan sa oo Hiiraan xorayta amal isku xorayno noogohon eedan.
Hadlayay sida bulshada ay qeyb uga noqon lahaayeen kacdoonka bulsho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana kulankaa soo abaabulay maamulka gobolka Bakool, waxaana qeyb ka ahaa saraakiil sarsare ee guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo weliba Rabdhuure.
Geeka inta maynaskoyna sharwiin oo lagu hadalaw qadiyadda Digil Mirifle iyo dagaalada hataa koskoonadeen dalka Soomaaliya yaantayna koyni arrintiyeeda waa may fadaanayna inu faahfaahino safaylan ku hadan. Markuu horey torto may masin sheegay dadka Digil Mirifle mase roogen Shabeellaha Hoose, mase roogen gobolka Baay, mase Bakool, way may lahraay geek dhibaatadii hayti wal ogi ilaa iyo 15 sano, 20 sano la haysada oo Shabaab may lahraay haysada, khaasatan hatan magaaladan aan hati roogna Xudur, Bakool oo dhan goodoonka jarta 15 sano dhibaatadii shacabkan ka dheedi iyadoo waqti xun laka jara, abaarata, biyo in lahayn, baadan lahayn, yaa hatan una qabateen saaranta ilaa 15 sano arrintiyeeda hayta yaa may lahraay ku hadalna fadaana iyadoo may lahraay xilli laka jara xilligii in baahanayt in laku hadal yaan argo hay. Maysin sheegay markan horey horta haddii una Digil Mirifleena gobolada Soomaaliya halganka ku socda, xureenka ku socda, khawaarijkii meel kasta rogaan way la dagaalamo hay, way la yaabanaa goboladii may lahraay Digil Mirifle magaalo madaxda ilaa may lahraay Baydhabo ilaa iyo may lahraay meelada Shabeellaha Hoose ilaa iyo gobolka Bakool wala shumlin ayaa galnanin iska haysada anamaaba gordo haybo. May la faday meelo badan oo abaabul ku jara sida Berdaal oo kale abaabula ku jara, meelo la faday abaabul in lagu bilaabo magaalo madaxda kugeenka Baydhabo waaye weli war ma ku hayna. Gobolka Bakool haddii un erna saadan walaa ku bilaabo abaabula galni dagaalka galaan sida Soomaalida wala iibsadaan wal walba may la raay dhibaato kasta haata wal walba may la raay sida Soomaalida walki wada doon. Taas ma iska afgoranay malaagadii tayn xildhibaanadii iyo nayto may la raay saraakiisha ciidanka unoo isku duuban may siin sheegane walaa ku bilaawda geeka ini may la raay abaabul una galna, horeenta ku qiib galna, adigu ni kor fadhiyo 15 sano ni kor fadhiyo inuu isku keena sida dadka kale in isku keena yaa may la raay yaasin sheegana. Tan kale way sheegane dadkii may la raay mas'uuliyiinta hay gobolka Baay iyo Bakool iyo may la raay Shabeellaha Hoose loo ku doorday xildhibaanadii hay, haddii ay Koonfur Galbeed, haddii ay dowladda federaalka, may ku codsadaan dadkii isugahay meeli jaraan inay sheeg meeli nimankaas ka bogan inay sheego dadkii Soomaalida hayoo la rogano meeli rogan aragoo hayn, goobo dagaalka ka aragoo hayn, abaabulka magaalooyinka wiyaa ka aragoo hayn, taleedii oo halgudbiyaa dheego hayn, una dadkii kayna waysagna may sheegaan may lenaa war haddii meel rogaan la argay dadkii isugahay tilmaantay noo dhunsiyiin halaan sheego dadkii isugahay noo dhunsi un may weeli ergeed may idaalahin dhooja ergeedu dadkii geeka nahor dareeraan walaa Jamhuuriyadda qabta qab nahor dareeraan talaada nisiyaan walwab nisiyaan yoo haayan mal haay dadki isugahay may hay way lenaa dadkaas hay siin aragoy walaalyaalow hay siin aragoy jeedig jinka boodi boodis may halhulisho malee dadki isugahay may fadaana ini goobay laaku dooradi shaabkiisha rogaan ini kooyaan abaabulka niil galan talaada nin sheegaan dowladda wala nin ku qaadaan walaa inu baahan nin sheegaan niil kula qiib gala dagaalka niil ku qiib gala fadaan gaar ahaan gobolka Bakool midaan ku hadal degmooyin shay shangu shanta degmo gobolka Bakool may fadaan inay abaabul galan sida Ceelberde, Yeed, Rabdhuure, Tiyeeglow wal al meel rogaan lanki meel Shabaab rogan dawgon habahoy ko intaba abaabul ku socda meelan dhoo ku socda abaabulka kooyo fadaan dhalinyarada lanki hubhaysada lanki lutiisa walaa dhanba baahna ini may la raay halganka la ku qiib gala saadan walaa ku bilaawda lankas meel kas roog meel is roog dhaqaaq ku qaad onon saadaan rooga nin haddii aad goran qaan wala dagaalama soo qab fileera qabna waranga qabna walaa una qabna lakila dagaalama masaarto madii aad lakila dagaalama ya fadaan un is abaabulkaasa ka jarna caalamkana ma sheegane mase dowladda federaalka mase Koonfur Galbeed sheegane ini may la raay lahani kula qiib gala lahani la gurmada dagaalkaas inay la gala unuuna diyaar garowni walaa is adunku bilaawma meel alle meel Shabaab rooga ishayna tuma ishan sanana la haysidi lahani la wada wayna walbadan dagaalka wadni madi Soomaalida kale garabna sii waayta una aragni yaa isku fadheeni hataa Soomaaliya oo dhan kati lan wel wal isku dhoohay ama una fadheedana ma eh.
Saadan walaa lagu bilaaw aan gudoomiyii gobolka ahaa dadka hata inta fadhoona malaaqadii Digil Mirifle gobolka Bakool waay. Saadan walaa ku bilaaw way ka go'aansanay in la dhaqaaqo waa la isku dhow haliinko shalees meeli roog limba haliinko shalees meeli isu kuma ku duud tuulooyinkan uu qabsaday ka taliyaayo dhibaatadan badan ka suubiyay eeladii ku fadheeday hantidii ku qaaday dadkii dhan uryaan dhaqdi zaki ku sheekh ku qaaday walaa yoo hata inuu isku fujiinaan sida dadka kale in isku fujiinaan fadaan talana may ku sugaan haddii ilaahna si degdeg ah madaxweynaha Koonfur Galbeed meel kasta ma rooga hata bay dhoo ma rooga dheegani, laakiin meel isu roog baan ka sheegan in si degdeg ah ninka gurmada si degdeg ah may la raay arrintan ni kul gurmada walna ni kul qobdo fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan maanta kulan aad xasaasi ah aan ula yeelanay guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii malaaqyada. Aad baana loo gorfeeyey arrimahaas ayaka ah sidii maaragtay al-shabaabka iyo waxaan dulliga ah layskaga kor qaadi lahaa. Waana ka wada tashanay, waana ku ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalkaas kor dhow u bilowdo aan ku dhaqaaqno. Shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, waana u helan yihiin, anaguna waa garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay mar walbana. Haddee waxaan diyaar u ahayn un difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba, waana taageersannahay guuta ahaan iyo qayb ahaanba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya shabaab waxaan aan rajaynaynaa in waddanka aan ka suulino iyo deegaanka Bakool oo dhanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada inta roogta may ku hadala fadeeye shirka jaraacad gobolka Bakool unageekanayska koyne ujeedkaana mayayaa adowkun nagadi injirta umuddo dharka anka jaro dhaqanshkiya dhumay lang masaajidka ku bahaw dilaaw lanka jara dilaaw kan usakada ku gaadaw gaal wale yaa gaala itigna leh adduunyo mahayno. Adow Ingiriis iyo Talyaani ahna maray gumaysi han hata wal horna aragi ma ah unamay go'aansanay ini una la ciyaarno markunka ini una la dagaalagno ka talagalnay. Anna magaagay Maxamed Alweydaa leeree sanadkayna 85 sano ama baabura haasa malihii dagaalkan hoble dhagaaga hortiis ina galo fade hob ilaahay ar shabaab horta walaalnimo malihidi, wada dhaqan malihidi, wala aamini koro ma ihidi, walaakin sheegane waraabadaali dirirtiisa liimarey dirirtaanoo la deyray doog aad wadda kulago ekalaha hohaan kunaga dheeb ho ilaahay roob wala sarage dhamasho ma ku obsadaana deerni de'day dheego hayta lisani yaa 90 kilomitir go'doonku ka ahaa gobolka Bakool. Adiina umadiya ka iyaaru hayta islaamnimo maya ana nafta meeli yaallo wal intaraasante yaalla ho ilaahay rooba sharkan jaraa'id mayliska afgoroday ini la siin la dagaalo waana siin la dagaalaan.
Markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen.
Qodobka ugu dambeeya haddaan eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey dagaalka ka dhanka ah nabaadiidka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Nasr Bashiir Cali ayaa noo sii qaadaa dhigeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulanka ugu horreeyay oo yeeshaan Guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka dib u xoreynta iyo sugidda amniga, kaasi oo looga hadlay xoojinta howlgallada socda ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo kacdoonka dalka lagaga xoreynayo. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada iyo xasilinta goobaha lagu xoreeyo si loo gaarsiiyo dowladnimada adeegyada bulshada ee ay argagixisadu ka curyaamiyeen, iyadoo ay iskaashanayaan si wadajir ah dhammaan ciidamada qalabka sida, dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed si awooddaasi la isugu dubarido. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah oo kaashanaya bulshada, islamarkaana ku guuleystay xoreynta deegaano badan oo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisadu, isagoo tilmaamay muhiimadda baraarug shacab u leeyahay qorshaha xoreynta dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey howlgallada lagu baacsanayo argagixisada ee ay sida wadajirka wadaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya bulshada deegaanka. Waxa uu xusay in guulo laga gaaray iyadoo lagu xoreeyey goobo badan oo argagixisadu ku dhibaatay jireen shacabkeena, islamarkaana laga laayay horjoogayaal ka tirsan arxalaawayaashaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyay hay-adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin xaqiijinta amniga shacabka, wuxuuna xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka lagu xoreeyo nabadiidka Al-Shabaab. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ama aan ku eegeynay dagaalada la iskaga xoreynayo ama la iskaga certeynayo kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab ayaa intaasi kusoo gabgabeynaya, waana barnaamijka kacdoon dadweyne ee la dagaalanka argagixisada. Hadaanoo kale ayaa markaasi mar waliba kala socon doontaan telefishinka qaranka qeybtiisa arrimaha bulshada hadduu eebweyne ka raal noqdo. Dhanka kaamirada barnaamijka sida hagar la-aanta waxaa igaga duubay Cali Xasan Muude, anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya islamarkaana idin soo saaray barnaamijka. Farsamadana waa dhanka farsamadana waa Axmed. Tani barnaamijka xiga ayaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo ilmaanahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diinahay. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dalka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay.
Dhulka ma hayno, dadka ma hayno, deegaanka ma hayno.